Dhinacaygan waxaa taagan Muuna Cabdinuur oo ah soo saaraha saliidda Amira Oil. Marka hore fikirkan qaabka kugu dhashay, Muuna?
Wuxuu igu dhashay fikirkani markaan arkay dhibaatooyinka ay keenayaan waxyaabaha chemicalka dibadda laynooga keenayo. Markaas wuu igu dhashay aan isiri samee wax bedelaya. Marka waxaan isku dayay inaan sameeyo wax bedelaya, naturalna ah oo dabiiciya, wax chemical ku jirin. Marka waxaan ikhtiraacay saliidan cusub oo dacar ka samaysan. Marka
Marka hamigaagu intee u gaadhsiin yahay inaad saliiddan aad gaadhsiiso?
Walaahi hamigayga wuxuu gaadhsiisay saliidan keliya kuma koobna. Waxaan doonayaa inaan soo bandhigo waxyaabo fara badan oo iminka qorshaha igu jira, welise aan soo dhammaystirmin oon soo bixin. Saliidan unbaa ka koowaa iminka.
Markaad sameynaysay wax caqalad ama ka hor yimaadeen saliidda?
Haa, carqalado badan baa iga hor yimi oo ay ugu horeyso aaminsiinta dadka. Waayo dadkan waxay jecel yihiin waxyaaba dibadda laga keeno, ma ku qanacsana waxyaaba dalkeena yaala iyagoo ay yihiin natural. Dibadda halkana waxayna laga qaataa oo laynooga soo doontaa, laakiin ina kuma aaminsanin waxyaabaha aynu haysano. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxay ahayd sidii aan uga dhaadhiciyo waxaan sameeyey saliid cusub oo timahan aan waxba yeelayn, waxay u tarta mooyaane.
Inta badan bulshadu waxay isweydiinayaan markaa saliid la sameynayo waxaa la mariyaa tayo si timaha loo ogaado. Maxaad adigu marisay tayadii si aad ka ogaatay inay tayadan leedahay?
Walaahi horta waxaan mariyey, inkastoo dan iskaamada caalamku isticmaalaan iyo waxyaabaha ay warshadaha caalamku haystaan aanan midna aanan kusoo saarin, oo waxaan kusoo saaray qalabkaan kusoo saaray ay yar yihiin oo iska kooban yihiin, laakiin haddana waxa ay ka samaysan tahay ayaa ku cadaynaysa inaanay wax dhibaato ah aanay keenayn.
Imise ay tahay?
Waxay ka kooban tahay dacar oo ay tahay muhiimadda ugu horeysa iyo waxyaabaha faa'iidada keenaya iyo waxyaabaad yaryar oo soo raaca.
Maxaad jeclaan lahayd in lagaa gacan qabto si aad u badiso wax soo saarkan aad samaysay aad ku samaysay magaalada Burco?
Walaahi waxaan doonayay oon ka codsanaya dhammaan bulshaweynta iyo dowladda sharafta leba in ay gacan qabtaan, maadaama waan wado fikir cusub, doonayana inaan dabar jaro waxyaabaha chemicalka ee dibadda inooga imanaya, kuna bedelo waxyaabaha naturalka ah ee dhulkeena hooyo laga helayo.
Goobaheebaad dhigtoo laga helayaa ganacsigaaga?
Dhammaan goobaha gobolka Burco meheradaha ku yaalo oo dhan waa laga helayaa oo way yaalaan. Hargeysa laftirkeeda waa laga helayaa oo barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay aan kusoo qabsaday. Marka insha Allah waxaan jecelahay dhammaan dalka dibaddiisa iyo guud ahaan meel walba inaan gaadhsiiyo, ay noqoto waxyaabaha ugu horreeya ee la isticmaalo, caalamkana ay si fiican u gasho.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dhalinyarta kala duwan ee soo saaraya wax soo saarada kala duwan. Muunana waxay ka mid tahay dhalinyartaasi. Waxaana xafladani ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ka soo baxay, kuwaasoo isla qiray saliiddaasi.
Hal abuurkay la timi iyadoo inana oo magaalada Burco joogta inay dee hal abuurka noocaasa la timaado waa qodob aad iyo aad u wanaagsan. Waanu dhiirigelinayna, waanu kala qayb qaadanaynaa. Waa waxyaabaha ay u aasaasan tahay Burco Hub, waa innovation iyo technology-ga iyo dhalinyarada hal abuurkooda, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof kale ha ahaatee, in ay dhiirigeliso oo usoo bandhigto oo kala qayb qaadato, hadday tahay inay bulshada usoo bandhigto iyo hadday tahay qofka laftigiisa in la dhiirigeliyo.
Inanta aliiftay, soo saartay ee ku guulaysatay ee productionkaas la taaban karo ee horteenna yaalla ee aynu arki karno ee qof waliba uu hortiisa yaalla soo saartay. Kolley aniga farxad gaara bay ii tahay caawa inaan taa ka soo qayb galo, waayo marka wax la soo saarayo ee wax soo saar la samaynayo, hawshu uu leeyahay baan garanayaa, inta uu research gelaya baan garanayaa, inta uu wakti soo marayo, process soo marayo, ilaa intaa innagoo aan ogeyn. Waxay ila tahay inantaas gabadha ku Muna ee hawsha intaa la-eg siday sheegtay, intii kala qayb qaadatay ee ay kow kolley ka tahay wax soo saarka ama hal abuurka Hub oo taageeray, iyo iyadoo oo siday ii sheegtay ilaa 3 sannadood muddo gaadhaysa researchkaa soo waday, iminkana soo gebagebaysay oo uu horteenna yaallo. Aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa, u soo dhowaynaynaa. Sharaf baynoo tahay gobol ahaan gobolkii Togdheer oo gabadh qurihii soo saartay warshad dhan Oo soo saaraysa saliid aanay meel kale biyo iyo dawo iyo wax kale ka doonine, ay iyadu halkan wixiiba ay yihiin oo halkaa inoogu soo miirtay, oo iminka ay tahay uun inaynu inagu marketing u noqonno oo motivation u noqonno oo wacyigelin u noqonno oo u dhisno oo gobolku uu ku faano. Xaqiiqatan waxay inoo tahay oo ay aad iyo aad gobolkeenna iyo dhallinyaradeennu inay maskaxi ku jirto oo waddankeennu dihin yahay. Dacarta waynu naqaanay, waa geedun dee geedaha ka mida buu ahaa oo aan wax badan oo dee ku duuganaynaan iminka aynaan research hore ka qaadin. Haddii saliidda iyadoo dad isku daweeyo oo dee waan arki jiray oo kaneecada oo kale iyo xanuuno lagu dadaweeyo, laakiin waa taa dee la yidhi timihii iyo caafimaadkii jidhka ayuu wax ka tarayaa. Aad iyo aad ayaynu gabadhaas ugu ducaynaynaa. Gobolkana waxay u soo hoysay, gobolkeennii Togdheer waxay u soo hoysay guul bay u soo hoysay. Annaguna haddii Ilaahay idanka ka dhigo, haddaannu nahay qolada iminka wakiilada ah, waxaanu gaadhsiin doonnaa meel saraanu gaadhsiin doonnaa arrinkaa suuqgelintiisa iyo ka warhayntiisa. Aad baanu qaybtayada iyo roolkayaga waanu ka qaadan doonnaa, waayo markaannu halkan oo kale khudbadaha ka jeedinaynay ee aanu ololaha ku jirnay inaannu dhallinyarada awoodda ugu badan aanu siin doonno, inaannu dhallinyarada la shaqayno, wax allaale wixii aanu la qaban karno ee waxbarasho ah, ee shaqo ah, ee wacyigelin ah. Waa ubixii weeye, waa ubixii waddanka. Iyaga uunbaa mar walba majority-ga ama hawsha ugu badan in iyaga la tixgeliya uunbay noqonaysaa. Waa taladii soo socotay mar labaad iyo mar saddexaadba. Gobolka Togdheer warshaddaa cusub ee gabadha dhallinyarada ahi soo saartay ee indheheenna aynu ku aragno, waxay la tahay waa gobolkii oo horumar wanaagsan u soo kordheen. Weliba gabdhahan si gaara awal warshaddaa raguunbaa isku eryan jiray, laakiin gabadh baan u bogaadiyaa, aada ugu duceeyaa. Meelaha kale Kenya lagu sheego oo warshad weyn oo sonkortaa soo saarto oo aad iyo aadaan u akhriyo wax soo saarkeeda iyo heerkay gaadhsiisay waddanka Kenya iyo Uganda iyo suuq weyn bay haysataa. Dee tanina waxay noqon doontaa, waan u malaynaya, gabadhii Somaliland ee ugu horreysay ee warshad soo saarta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa gabadha tijaaradda ah ee Somaliland ee halkaa warshadda ka samaysay tii labaad ee gaadha inay noqoto. Si gaara inantaa Muna waan ugu ducaynaynaa. Annaguna ballan waxaanu qaadaynaa wixii aanu ka qaban karno haddaanu nahay qolada xildhibaanada ee cusub inaan warkaa gaadhsiin doono. Suuqana dee ugu yaraan horta kolleyba inta ugu horraysa waanu iibsan doonaa oo xildhibaanadana waa u geyn doonaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.